Odayaasha dhaqanka deegaanka iyo ehelada dad dhimasho iyo dhaawac ku noqday dhibaato ka dhalatay dhimasho guri oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey dhibkii dhacay, iyagoona dowladda ugu baaqay in laga dulqaado ciidamadii dhibka geystay oo weli deegaanka ku sugan, waxayna codsadeen in sharciga la horkeeno askartii dhibaatada geystay.
Halkan inaan kaga gudbinno dhibaatooyin muddooyinkan dambe ilaa sanadii bar soo noqnoqday oo ka dhacayay degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda Jarnaal Liiqato. Dhacdadaasi oo ku saabsan ciidankeenna ah oo ciidanka qaranka ah oo guutada guutooyinka ka mid ah, guutada saddexaad ah oo ciidankeenna ka mid ah oo rag jarnaallo ah oo muxuu ahaa hoggaaminayaan ayaa in muddo ah oo hadda sanad iyo bar laga soo wareegay waxay ku soo noqonayeen waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqato, ayadoo arrimo dhul wax ku saabsan iyo muxuu ahaa iyo ay ku soo noqonayeen, taasu ay ka dhalatay ayagoo degmaduna maamul iyo amni iyo xogeeye intaba ay leedahay oo waaxahana maamulkeeda degmada gobolka hoos tago in meeshaasi ay iyagu iska fartaystaan oo ay dhacdayba.
Waxaan dowladda marka ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan sida dirba xumanhaya gaashaandhigga, taliyaha biliiska, amniga gobolka. Waxaan ka codsanaynaa ciidankaas haddii soomaalinimo jirto oo dowlada jirto oo haddii maxuun had iyo jeer lagu hadlayo oo lagu qeylyahayo amniga laga hadlahayo, in ciidankaas ilmaha noologa dhex qaado oo dowladdii dadkankada haddii maxuun ay ka midka ahaayeen shaadhkoodii qabtay, hubkoodii wadatay, ay si deg dega ilmahaas nooga dhex qaadaan ogaarsiga weli sii wada. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa.
Dadka shaqaaqadaas ku wax noqday waxaa ku jira gabar yar oo 2 sano jir ah, iyadoo rasaastii la furay uu dhaawac ka soo gaaray. Ehelada dadka ay dhibaatadu soo gaartay ayaa cabashadooda sidan u dhigay.
Dhibka maxay iga soo gaareen gabadheedu xabado banaanka dhacayeen, xabadiyaa usoo baxay guriga derbigiisa istaagay, iridda banaanka daa istaagan. Maxaa nina waxaa dhahay, "Naayaa, banaanka maxaa u taagan tahay?" Markaas waxaa dhahay, "Guriga iridiisa taagana, maxaa iga rabtaa?" Markaas wuxuu, "Naayaa, iga xarow, aragaaga idhigo, iga xarow, iga xarowda." Oo idhahayeen xabadoo igu soo jawaabay, xabadana gabadha gacanta ayaa dhacday, gacanta ayaa dhacday, gabar yar oo dhabarkeyga taagneedna way ku dhimatay.
Cabashadaasaan ahay, dadka islaamkaan cabasho u ahay, dowladdaan cabasho u ahay. Jufadii mataqaanaaye dadku waana isdilaa waana la dhaqmaa. Anugu reero dagaal miihi, arrintaasaa igu dhacday, wiilkan adeerka ahaana ku dhacday, gabadha yar ee mataqaanaa deriskana walaalahaan ahayna haddii Ilahay ka dhigay hooyadeeda halka fadhida ku dhacday. Intaasaan anigu sheegayaa.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Kaxda ayaa sheegay in dhacdadan ay soo jiitamaysay muddo sannad ah, iyagoona dowladda ka codsaday in laga dulqaado guutada dhibaatada u geysatay, waxayna sheegeen ilaa 7 qof in ay deegaanka ku dhinteen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.